Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso cajiiba, waxaanay ka dhacday wadankaasi Masar. Haddaba qisadeenu waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Qisadani wiilka ay ku dhacday waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamuud. Maxamuud waxau ku noolaa xaafad ka mida xaafadahaasi wadankaasi Masar, weliba xaafadaha ay degaan dadka danyartii. Haddaba Maxamuud waxa uu ahaa arday qalinjebiyey ama soo dhameeyey jaamacad. Isla wakhtigaana dhalinyarada waxa uu kala mid ahaa shaqo la-aanta. Meel kaste waa uu ka raadsaday shaqo, laakiin waa uu waayey. Aakhirkii wiilkani waxa uu bilaabay inuu ku shaqaysto nijaarnimo, kulana shaqeeyo qolo. Qoladaas ayaa uu subaxii u tegi jiray, wixii hawl lasoo qabanayo lasoo qaban jiray, kadibna waa iska soo hoyan jiray. Haddaba wiilkan Maxamuud aabihii waa uu geeriyooday. Guriga waxa u joogta hooyadii oo da-ah oo xanuunsan. Markaa Maxamuud hooyadii sidoo kale waxay ahayd islaan curyaana oo gurigaa dhex joogta. Waxaa ku adkayd Maxamuud inuu biiliyo reerka. Waxa uu go-aansaday inuu meeshaa ka shaqaysto. 8da subaxnimuu tagaa, 4ta galabnimuu kasoo noqdaa. Kadibna meelahaasuu soo yaro fadhiistaa, maqaaxi yaroo agtoodu shaah kasoo cabaa, dib buu ugu soo laabtaa guriga. Maxamuud wakhtigaa da-diisu waxay ahayd 35 sano. Haddaba maalin maalmaha ka mid a waxa qabatay hooyadii. Waxay ku tiri: "Idhegeysa inankaygiiow, da-daadu waa 35 sano, qayrkaana caruur bay leeyihiin oo wakhtigan waa ay guursadeen. Maxaad qabanaysaa adigu?" Wuxuu ku yidhi: "Hooye, maxaad ka hadlaysaa? Waad isku og tahay in aan biilkeenan yarba dirqi kusoo shaqeeyo. Gurigan yaree aabbahay inooga dhintay baynu wada degannahay. Qowtul daruuriga iyo wixii aan maalinkii cuni lahayna maalin oo dhan ayaanu maqanahay si aan usoo shaqayn lahaa. Halkeen ka keenaya lacagtaan ku guursanayo? Iminkana sanadku waa 2018kii. Waad og tahay in aanay gabadhina ogolaanayn ninaan waxaysan. Gabadh kastaba waxay rabtaa in aroos qaaliya loo qabto, xaflad loo dhigo, intaayo kharashaa lagu bixinaya. Aniguna shilin lacaga oo aan ka hayn waxaa maalintaan cunayno ma haysto." Waxay ku tiri hooyadii: "Idhegeysa inankaygiiow, waxaa jira waxoogaa yaroo dahaban ururiyey iyo sidoo kale in yaroo lacaga. Ka waran intaa haddii aad ku guursato?" Wuxuu ku yidhi: "May hooyo, ma rabo lacagtaada iyo dahabkaagaba inaan ku guursado. Lacagtan yaraad haysato iyo dahabkani kuma filna in guur la qabsado ama gabadh lagu doonto." Waxay ku tiri: "Inankaygiiow, ka warwal aw, yaa kuleba gabadh soo raadso? Aniga ayaa gabadh ku haya. Waad iska ogtahay xaaladeenu siday tahay. Anigu xataa cunto ma karin karo, waxba ma qaban karo, musqushaasaan dirqi ku gaadhaa. Markaa waxaan ku leeyahay aniga ayaa gabadh ku haya." Wuxuu ku yidhi: "Hooye, waa aya gabadhaadii haysaa?" Waxay ku tiri: "Gabadhan ku hayaa waa Nabiila." Wuxuu yidhi: "Nabiila ah? Haa, Nabiila waa tee? Matan xagga sare degan, saqafka guriga qolka ku yaala deganba ee jaarka aynu nahay?" Markaasay tiri: "Haa, gabadhaasaan ku hayaa." Markaa gabadha Nabiila waxay qol ka deganayd guriga xagga ugu sarreysa, ama qol yar ay ka kiraysatay saqafka guriga ugu sarreeya. Waxay ku tiri: "Haa, waa runtaa, gabadhu waxay degan tahay xagga sare, laakiin miyaanad ogeyn inay guri leedahay gabadhaasi? Gurigeegii way kiraysay, kadibna qolkaa yar bay degan tahay, halkaana lacag bay kasoo saartaa. Gabadhani waa gabadh dadaal badan." Wuxuu yidhi: "Waa runtaa hooye, haa, gabadhaasi waa gabadh dadaal badan." Haddana wuxuu yidhi: "Hooye, gabadhani waa gabadh weyne." Waxay ku tiri: "Warweynidaad ka sheekaynaysaa waaxay? Gabadhani waa 33 sano, adiguna 35 sanaa tahay, adigaaba ka weyn gabadhan." Haddana wuxuu yidhi: "Hooye, ma ka warqabtaa inaa gabadhaa lasoo furay?" Waxay ku tiri: "Haa, haddii lasoo furayna maxaa jira? Waa iska caadi. Imisaa gabdha lasoo furaa? Waxaa laga yaabaaba gabadha lasoo furay inay ka wanaagsan tahay gabadha kale aad isku cusubtihiin inaad isguursataan iminka. Gabadha lasoo furay khibrad bay leedahay. Laga yaabaa inuu ninkii hore guursaday uuna ahayn nin wanaagsan oo ay gabadhan tahay gabadh wanaagsan. Markaa wax dhibaata oo ku jirta in gabadhaa lasoo furay ma jirto. Adigu diyaar ma u tahay? Gabadhaa wanaagsan baan kuu hayaay." Waxay ku tiri sidoo kale: "Idhegeysay inankaygiio, midda kale gabadhani gabadh lacag u baahan maaha. Lacag waa ay haysataa, waa ay shaqaysataa. Laga yaabaaba hadhow inay iyadoo adig ku caawiso oo ay mashruuc iyo wax kuu furto." Wuxuu yidhi: "Waan ogahay gabadhan waa gabadh qurux badan, xaafadeennana muddo dheer degan, aadna waan ugu qancay arrintaa. Markaa hooyo u tag, iyada soo weydii, haddii ay ogolaato arrintaa waan ku dhaqaaqaynaa." Waxay tiri: "Waayahay." Hooyadii Maxamuud waxay u yeedhay inantii Nabiile ahayd. Waxay ku tiri: "Inantaydiiya, waxaan rabaa inaan arrin kaala hadlo, waxaana rabaa inaan kuu dhiso inankaygan Maxamuud." Gabadhii markii hore waa ay khajishay, laakiin markii dambe waxay tiri: Maxamuud waa nin wanaagsan, gabadh kastaba way jeclaan lahayd inay guursato, arrintaana waan kaa ogolaaday. Sidiibaa Maxamuud iyo gabadhii Nabiila loogu qabtay aroos yaroo basiida. Markii uu arooskii dhacay, waxay Maxamuud hooyadii ku tiri, waxaan rabaa inaad aniga ila soo degtaan, aniganaad i caawisaan maadaamaan ahay qof da-a, halkaana aad ajar ka heshaan, idinkuna gurigan igula noolaataan. Sidiibay isku waafaqeen. Nabiilana waxaa la keenay gurigii Maxamuud. Haddaba gabadha Nabiila waxay lahayd guri. Gurigaas waxay odhan jirtay hooyadii iyo aabbahay baa iiga dhintay. Kadibna waxay ahayd mid gurigaa kiraysa. Waxay qol yar ka kiraysatay xagga ugu sarreysa ee dabaqaasi, qol yar oo ku yaala xagga ugu sarreysa, qolkaasay deganaan jirtay. Gabadhani sidoo kale waxay ahayd gabadh howlkara, waxyaabo badan bay ka shaqaysan jirtay. Nimanka waxay u dooni jirtay naagaha, ama waxaa jirta dumar la yidhaahdo khadaabiin oo inamadu usoo dirsadaan gabadh wanaagsan inay reeraha uga soo raadiyaan. Kadibna gabadhaa wanaagsan markay usoo arkaan, nimankaasay usoo sheegaanay ku yidhahdaan gabadh wanaagsan baa reerkaa joogto, sidaa iyo sidaa iyo sidaasa. Kadibna waxay ku yidhahdaan ka doono gabadhaasi. Marka waxay ahayd gabdhaha waxaa ka shaqaysta. Sidoo kale waxyaabaha qaarkood bay iibin jirtay. Marka waxay ahayd qof nolosheeda ku filan. Maxamuud gabadhani waxay gelisay nolol aada u wanaagsan. Waxaanu ahaa noloshan guurka mid aada ugu faraxsan. Habeen kasta gurigii cunto ugu diyaarisay, oy u hagaajisay, oy hooyadii wax u qabatay buu usoo hoydaa ninkani. Ninkani aad buu ugu qanacsanaa noloshan guurka. Waxaanu islahaa maxaabad hore ugu guursan weyday ood la soo habsaantay hadday noloshu sidan uun tahay. Haddaba markii guurkoogii ay meelaha 3 bilood kasoo wareegtay ayaa waxa uu arkay inay xaaskiisu bixbixid badan tahay ama aanay guriga joogin inta u badan. Subaxii waa ay soo toostaa, gurigay ka shaqaysaa, hooyadii waxay u baahan tahay u samaysaa. 9-ka subaxnimo marka ay gaadho gurigay ka baxdaa, waxaanay guriga kusoo laabataa 6-da maqribnimo. Xaaskaagu intaasoo dhan halkay ku maqan tahay? Kadibna Nabiila marka ay timiday ayaa uu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, Nabiila, halkee tagtaa? Maalin kaste saacadaasaad baxdaa, saacaddaasna waad soo laabataaye. Waxay ku tiri, idhegeysa ninkaygiiow, adi waad og tahay meesha aad ka shaqayso. Meesha nijaarnimada waxaad ka qaadataa lacag aada u yar, lacagtaana noloshaadaba xataa adiga kuguma filna. Marka aniga waad i og tahay gabadh iska shaqaysataanahay, gabadh dadaal badan baanahay, sidoo kale gabadh khadaabada oo nimanka u doonta hablaha, halkaa lacag ka faa'iida, alaabo yaryar baan iibiyaa, alaabaha lacag baan ka faa'iidaa. Sidoo kale qolooyinkan shirkadaha guryaha kireeya waxaanu ahay dilaalad oo meelaha markaan kasoo arko guri bannaan oo la kiraynayo ninkaasaan u sheegaa, halkaa isaguna lacag buu iga siiyaa. Marka maalinkay inta u badan howlahaygaasaan ku mashquulsanahay oo aan ku maqnaadaa. Waan ogahay, waan ogahay xabiibti, gabadh wanaagsan oo dadaal badan baa tahay. Maanta kadibna su-aalahaasoo kale kuma weydiinayo. Sidiibuu kaga soo tegay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a markii uu shaqada kasoo rawaxay 4-tii galabnimo ayuu yiri, guriga waxbaha ku noqon, xaaskaagina iminka ma joogto, meelaha 6-dun bay imanaysaa ama 6-da maqribnimo. Markaa waa inaad maqaaxidan yar sii martaa, kadibna halkaa aad shaahir kasii cabtaad kasii sheekaysaa. Isagoo bartii fadhiya ayaa waxaa u yimiday wiil ay wada degan yihiin ama nin ay wada deganaayeen xaafadaasi. Halkiibuu salaamay, war Maxamuud iska waran? Markaasuu yiri, waan fiicanahay, adiguna iska waran Tooxa? Ninkaa markaa waxaa loodhanaya Tooxa. Waa uu soo ag fadhiisto, wuxuu ka bilaabay, Maxamuudow, ninaan walaalanahaa tahay oo aada u wanaagsan. Kadibna wuxuu yihi, waryaahe, maxaad iga baadhanaysaa? Maxaad i weydiinaysaa? Haddii aad lacag rabto anigu lacag ma hayo. Sidoo kale haddii aad rabto lacag amaaha ood sii qaadato, taa laftarkeygana ma hayo. Markaasuu yiri, war lacag iyo waxaa kuuguma imanoo lacag kuma weydiinayne, arrin baan rabay inaan kuu sheego. Warniyow, sidaad u guursatayba Nabiila xaaladaadu waa isbedeshay. Markaasuu yidhi, haa, sideenan isku bedelayn? Gabadh wanaagsan baan helay, Nabiila noloshaydii oo dhan ayaa ay bedeshay. Markaasuu yidhi, warbali dhegeyso, wax baan kuu sheegayahay. Gabadha Nabiila gabadh wanaagsan maaha. Waxaan kugula talin lahaa gabadhaa inaad iska furto. Ima qalwaar, anigu walaalkaa baan ahay, waan kula talinayaa, gabadhaa iska fur intaanad hadhow baxar ku gelin oyna awlaad kuu dhalin gabadhaasi. Gabadhaa waxaan kugula talin lahaa iska fur. War maxaad ka sheekaynaysaa? War maad waalatay? Kadibna waabuu xanaaqay Maxamuudo, ninkiibuu ku xanaaqu ku yidhi, tag, aniga xaaskayga waxba kama sheegi kartide. War dhegeysa Maxamuudow, adigu waxaad war u haysaa ma jiro. Subaxii baad halkan ka baxdaa, gelin dambena waad kusoo laabataa. Anu maalin kaste xaafadahanan dhex taaganahay, wixii meelahan ka dhacayana war baan ka hayaa. Markaa anigu taladaa uman ku siin lahaa. Kadib wuxuu ku yidhi, hadalkaaga maxaad ka wadaa? Ma ii fasiri kartaa? Wuxuu yidhi, waan kuu fasiri karaa. Gabadhan sumcaddeedu ma wanaagsana, dadkoo dhanna waa iska wada ogyihiin. Wuxuu ku yidhi, haye, oo aday sumcaddaadu wanaagsantahay soo maaha? Dadkoo dhan waxay ii sheegaan inuu Tooxa tuug yahay oo aad waxaddo ood howlo kalena ku jirto. Ma cid baan kuu soo rumaystaa? Anigu sow si wanaagsan kuulama dhaqmo. Wuxuu yidhi Tooxa, haddii aad arrintaa maqli weyday aday kuu taalaa. Anu mas-uuliyaddii waan iska riday, waanan kuu sheegay wixii intii aan qarin lahaa. Anigu waan kuu sheegay gabadhaasi gabadh wanaagsan maaha, sidaa dooni adiguna u qaado. Waabu xanaaqo Maxamuudna dhagax buu ka daba tuuro, iska tegay ninkii. Maxamuud waxau ku noqday gurigii isagoo leh, Alla dadku xaasidsana, xilimay dadku xaasidka iska daynayaan. Markay arkeen aniga iyo Nabiilo isku faraxsan, noloshaanu ku noolnahay noo quuri waayeen. Ilaahow dadka xaasidiinta naga qabo, ayaa uu gurigiisii iska galay. Haddaba arrintaa markii ay 2 usbuucun kasoo wareegeen ayaa waxa uu la kulmay Maxamuud abtigii. Abtigiisa waxaa la odhan jiray Towfiiq, wuxuuna ahaa meelaha 65 sano oo waa oday da-ah. Odaygaasina waxa uu lahaa raysle ama timajare oo muddo waxa uu ka shaqaysan jiray xaafadda oo uu ku dhex lahaa rayslaha. Kadibna abtigiiba isa salaameen. Wuxuu ku yidhi, abti i dhegeyso, arrin baan maqlee, ma gabadha Nabiila la yidhaahdo ayaad guursatay? Wuxuu yidhi, haa abtiyo, gabadhaasaan guursaday, xataa maalmihii arooska waanu kuu yeedhnay saan kuu casuumno, laakiin waxaa naloo sheegay inaad maqan tahay ood ku maqan tahay Iskandariya. Wuxuu yidhi, war bal meeshaan ku maqnaa iska daayo, maxaa gabadhaa kuu geeyadu guursatay? Wuxuu yidhi, abti, gabadhaa waan guursaday, midda kalena waad iska ogtay anu inaanan lacag haysanin oo aan lacagaan ku guursado aanan haysan. Haddii aanan iyada guursan lahayn noloshayda mabaan guursadeenba, waayo lacagan guur ku gooyaba ma haysto. Midda kalena arrintan hooya igu tashkiilisay ama arrintan hooyo ayaa iisoo diyaarisay, walaashaabaa arrintan oo dhan ka dambeysay inaan gabadhan guursado, aniguna waan guursaday, gabadhanna waan ku qanacsanahay. Waqtigaa Maxamuud abtigii waa uu xanaaqay. Maxamuud abtigii xaafadan waxuu ka yahay timajare. Midda kalena qofka timajaraha ee xaafadda jooga qof kastoo u yimaado timaha ka jaranaya waa uu la sheekaystaa, halkaasuu warka oo dhan ka helaa. Warka xaafadda yaalo oo dhan waxaad ugu tegaysaa meeshaasi. Qof kastoo saaka u yimaadaay wuxuu uga sheekaynaya wixii dhacay, wixii banaanka ka dhacay, wixii dhulka ka dhacay, oo halkaasuu warkiisu ugu yimaadaa. Wuxuu ku yidhi, waayahay abti, gabadhayda maxaad ka sheegaysaa, maxay samaysay? Wuxuu yidhi, dhegeyso, wallaahi gabadhani kuma anfacayso, gabadh wanaagsan maaha. Qof kastoo meesha iigu yimaadaaba sheeko ka duwantii hore iiga sheekeeya. Gabadhani waxay ii sheegeen in ay u tagto dadka si ay guryaha ugu soo nadiifiso, laakiin uma tegayso guryo nadiifine, howlo kale ayaay u tegaysaa, waanaad iska garanaysaa howlaha gabadhaadaasi sumcadeedu ma wanaagsana. Ninkii Maxamuud waabuu iska xanaajiyey. Wuxuu yidhi, abti, gabadhani waa xaaskaygii aad ka sheekaynaysaa, waxaad ka maqasho dadka adiga timaha kaa xiiranaya inaad soo qaadatood iila timaada aniga maaha, aadna waad iiga qaldan tahay, mar dambena igu arki maysid anigoo ku ag jooga ama anigoo abtiya kule, iga tag, iga tag. Sidiibuu kusoo dhaqaaqay. Maxamuud waa uu soo orday, waxaanu kusoo noqday gurigii isagoo wakhtigaa yaaban oo isweydiinaya, kaalay oma ilaa abtigaa ayaa arrintan kuu sheegaya, tolow arrintan maxaa ka jira? Kii mabaad rumaysateene, laakiin haddana abtigaa. Ninkii Maxamuud waa ka yidhi, waa inaad arrintan soo hubsataa in ay run tahay iyo inay been tahay. Haddaba maalin maalmaha ka mida waxuu go'aansaday inuu gabadhan dabagal ku sameeyo. Kadibna subaxii waa uu soo baxay, wuxuu iska dhigay nin shaqadii tegaya, meel buu ku dhuuntay. Markii ay guriga kasoo baxday buu daba kacay. Sidii ay u socotay gabadhan waxa ay gashay guri. Gurigii markii ay gashay albaabkii lasoo xiday ayaa uu ninkanina ka dabagalay gurigii. Gurigii buu ka daba tegey, albaabkiibuu gargaraacay. Markuu albaabkii gargaraacay gabadh yar baa ka furtay. Wuxuu ku yidhi, Nabiila ma joogtaa? Markaasay tiri, adigu yaa tahay, maxaad Nabiile ka rabtaa? Wuxuu ku yidhi, ii banee, Nabiila ma joogtaa? Gabadhii yarayd waabuu jiiday oo waxa uu gudaha u galay gurigii. Mise markii uu gurigii galay, qolkii fadhigii uu soo galay, wuxuuba arkay Nabiile iyo ilaa shan dumaro oo meesha fadhiya oo wada fadhiya. Waa u naxay wakhtigaasi. Waxay ku tiri xaaskiisii, maxaa ku helay Maxamuud, maxaa meesha ku keenay? Uu kala hadhadlo. Kadibna wuxuu ku yidhi, ma ii soo bixi kartaa, arrin baan ku weydiinayaa. Markii dibadda ugu soo baxday u timiday ayay ku tiri, waaxay sidani, waad ceebaysay, maxaa meeshan ku keenay? Wuxuu ku yidhi, adiga maxaa meeshan ku keenay? Waxay tiri, meeshan waxaan u joogaa gabadh ayaa reerkan aan kasoo doonnay, gabadhaasaan rabnaa inaan nin kale u dhisno, haddii labadan reer isfahmaana halkaa anigu lacag baan ka faa'iidaya oo shaqadaydii baan watay, maxaa markaa adi meesha ku keenay? Wuxuu ku yidhi, hay hay xabiibti, shaqadaada iska wado, insha Allah guriga isugu keenkeen, gurigan ku wada hadli doonaa. Halkiibuu ninkii ka baxay. Gurigii markii uu tegey ee iyaduna gurigii kusoo laabatay ayaa wakhtigaa iska xanaajisay ay ku tiri, waad i ceebaysay maanta, waxaad samaysay muxuu ahaa, waa maxay qaladkaasi? Markaasuu yidhi, iska raalaw xabiibti, arrimo beenoo la iisoo sheegay baan soo raacay, war beena. Markaasi ku tiri, warka beenta layga sheegay maxay tahay? Sumcadda xaaskaagu ma wanaagsana iyo waxbaa laygu yidhi. Markaasay sii xanaaqdayba, yaa ku yidhi, ii sheeg, iminkaan doonanaya qofkii waxaa kugu yidhi. Waa ka yidhi, maymay, isdeji, waxaasi ma jiraan, waxba ma jiraan, aniguna adi waan ku jecelahay. Waqtigaasi laakiin Nabiila waa ay cabsatay, waxay istiri, bile ninkani ku ogaadaa, talow muu ku rumaystay ninkani wixii aad sheegaysay. Haddaba maalmo kadib waxay bilowday Nabiila sidii ay ninkan uga tegi lahayd. Waxay tiri, waa inaan gurigan iskaga tagaa, arrintu sidan ma sii ahaanayso. Waxay bilowday in ay mashaakil abuurto si ay ninkan uga tagto. Kadibna waxay tiri, Maxamuudow i dhegeyso, aniyo hooyadaa waad i dhibteen, maalin kasta anaad dushayga saarantihiin, waxaan rabaa hadeed inaad biil ii qorto ood bil kasta i siiso. Markaasuu ku yidhi, waad iska koy ogtahay xaalkayga, Inaanan wax lacag oon bil kasta kuu qoro aanan haynin. Sawdiga arkaya xaalkayga. May, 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 anuu noloshan kuma noolaan karayo. Maalin kaste hooyadaa u shaqee, guriga wax uga qabo, iyada u haghagaaji, cuntada u kari, anuma shaqaalaan idiinahay. Iminka wixii ka dambeeya waxaan go'aansaday inaan ku noqdo qolkaygii yaraa, qolkaygii yaraa nafiska ugu noolaa ee noloshaydu habiga iska ahayd. Waabay cadhootay oo waxay tagtay qolkii yaraa ee ay ka deganayd berigii hore dhismaha. Ninkii Maxamuud ahaa waa ka yidhi, khalaas, kama daba tegaya naagtaas. Mar haddii ay go'aansatay in ay qolkaa ku noolaato, aniguna kama daba tegayo. 2 cisho, 3 cishuu joogay, iyadaa iska soo noqon doonto islahaa, laakiin naagtii waa ay soo noqon weydayba. Ninkii Maxamuud keligii waa uu joogi waayey. Wuxuu ihi, waa inaan ka daba tegaa iminka haddaba. Kadibna waa uu ka daba tegey, waaba isa sii macaanaysay. Waxay ku tiri, dhegeysa haddaba, soo ma rabtid inaan ku raacoon gurigaagii ku noqdo? Ani maalin dambe iima soo maqli kartid waxay dad kuugu soo sheekeeyeen ama hadalla aad dad ka soo maqashay. Waa ka yidhi, maanta kadib hadallada iyo waxyaabaha kuulama imanayo, gurigaagii kusoo noqo. Haddaba markii ay muddo usbuuca gurigeedii joogtay ay xaaladdu deganayd, ayaa haddana nin kale uu u sheegay Maxamuud inayna gabadhani wanaagsanayn, oo ku yidhi, waar gabadhan maxaad ka qabanaysaa? Gabadhan gabadh wanaagsan maaha, maxaa ku agdhigay gabadhan? Maad iska fasaxdid? Waqtigaa waa uu soo orday. Haddana warkiibuu ula yimiday Nabiila. Wuxuu ku yidhi, nin wanaagsan oo aan been sheegin ayaa arrintaa isaguna igu yidhi, maxaa ka jira arrintaa? Waaba iska xanaajisay, ku tiri, Maxamuudow, arrinkaasaad la timiday soo maha? Maanta kadib haddaad dib ii aragto, gurigaygaasaan ku noqonayaa. Maanta kadibna waa andhaartay, gurigaa kuuguma soo noqonayo. Sidii bay ku tagtay. Habeenkii ninkii Maxamuud waa uu yaabanaa. Shaqadii markuu kasoo rawaxay 4tii galabnimo, maxaad guriga ka dooni? Maqaaxidii yareed buu iska fadhiistay, shaah buu kusoo cabay. Gurigii iminka haddaad tagto, Nabiilana ma joogto. Uu isku buuqsan yahay ninkani, gabadhan waa uu jeclaaday. Kadibna waxauu kusoo noqday gurigiisii. Isagoo bartii iska fadhiya ayaa waxa soo wacay mid ay saaxiib ahaan jireen. Kadibna wiilkan waxay haayeen muddo fog saaxiibo. Wuxuu yidhi, war bal ii waran, xaalkaaga ka waran, xaggee joogtaa? Markaasuu ku yidhi, waxaan joogaa gurigan iska dhex fadhiyaa keligay. Markaasuu yidhi, waa maxaa keligaa ku dhigay? Aaway xaaskaagii? Wuxuu yidhi, waan isyar khilaafnayoo kadibna waxay tagtay gurigeediyo halkaasay ku maqan tahay. Waa iska dumaroo dhowr cisho markay soo cadhooto kolley way iska soo noqon doontahay. Markaasuu saaxiibku yidhi, waar iska daataa, maxaad ku falaysaaba? Iska fasaxtaa, anigaa habla kuu haya, anigaa kuu dhisay hablahayaga. Waar heedhe, hablihiinana uma baahniye, maxaad iisoo wacday wakhtiganoo maxaad iga rabtaa? Wuxuu ku yidhi, war bal ii kaalay, caawan isla soo jeednoon wax wada cabna oo howlaha aan galnay. Markaasuu yidhi, may, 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 anuu shaqo kuma lihi, wax la cabo iyo waxyaabaha la isticmaalo anuu shaqo kuma lihi, gurigeygaan iska fadhiya, waxaasina waa xaaraan, sharaab la cabaya iyo wax meelaha aad ku shidato anuu shaqo kuma lihi. Markaasuu ku yidhi, haa sax, markaa iminka waa diiday inaad ii timaado. Wuxuu yidhi, haa, kuuma imanayo. Wuxuu ku yidhi, waaye haddaba waad diiday, maxaad guriga ka dhex qaban? Wuxuu yidhi, gurigaan iska dhex fadhiyaya. War haddaba meesha caajis baa kugu dilay, aniga arrin kuu haya, linkii baan kuusoo dirayaa, linkigaa fur, kadibna muuqaalada iyo fiidiyooyada meesha kaaga soo baxa daawo, adiga iska ilaawi doona xaaskaagiye. War maxaad ka wadaa? Adu daawo muuqaaladaas. Kadibna linkigiibuu usoo diray ninkani, linkigiibuu furay, mise linkigan wuxuu ku geynayaa meelihii xuxumaa ee laga daawan jiray muuqaalada xun. Muuqaaladii xumaabuu ninkani dhex galay. Siduu u baadhayay ninkan oo ugu jiray muuqaaladaasi, wuxuu ku gaadhay waa berigii meelaha 4tii subaxnimo. Haddaba sidii uu u wadwaday mid kamida muuqaaladii unbuu furay, waaba xaaskiisii waxaa kaga soo dhex baxday. Ninkii waa uu naxay, waa uu eegay, ma iyadiibaa qofkan sawdiga garanaya, ma iyadiiba mise ma aha? Waa ka si fiican ugu fiirsaday, xataa codku waa xaaskiisii. Ninkii halkiibuu ku qalalay naxdin, waa uu yaabay, ma rumaysan karo, ma dhici karto. Waa uu soo orday, waxauu soo galay gurigeedii. Wakhtigaasi waxay ahayd 4tii habeennimo. Albaabkiibuu ku gargaraacay. Waa ka ku yidhi, iga fur. Waata tiri, waar maxaad rabtaa? Maxaad wakhtigan iga rabtaa? Haddii aad rabto inaan kuu soo noqdo, kuuma soo noqonayo. Naa haba soo noqonina, albaabka iga fur, arrin baan kuu hayaaye. Waa tanaxdo istiri, malaha hooyadii baa geeriyootay, ninkani wax kale meesha kuuguma imane. Markii albaabka ka furtay buu muuqaalkii tusiyey. Waxay tiri, waa maxay waxani? Ma dhaqan xumadaasaad bilowda, muuqaaladaasaad daawataa? Waa ka ku yidhi, idhegeyso, dhaqan xumadaa iska daayo, qofkan eeg, u fiirso. Waxay tiri, ma garanayo, gabadh filin matashe u eeg tahay. Naa filin lahaane, qofkan eego, u fiirso, qofkani adiga ma tahay? Markaasay nafta iska saartay. Ma anigaad saa i ceebaynaysaa? Ma anigaad saa igu leedahay? Ma anigo xaaskaaga? Ma waxaasaad keentay? Naagtayda sharafta badan leh ay raggu u dirsadaanba inay gabadh guryaha ugu doonto ayaad aniga saa igu leedahay? Waata bilowdee boodhka isku qarisay. Waa ka ku yidhi, warkaasoo dhan iska dhaaf, ani arrintaasi iguma soconayso, qofkani adiga ma tahay mise ma aha? Waata tiri, aniga ma aha, laakiin waxaan xasuustay ani sawraantaydu Facebooka yaalaan.
Oo Facebookan soo dhigaa mararkan wax kaga ganacsanaya meeshaas. Markaa ma laga yaabaa inuu qof sawirkaygii intuu soo qaaday muuqaalkan dul saaray? Laga yaabaa gabdhaha aan nimankooga naagaha u doonay inay cadow igu yihiin, kadibna ay sidaa igu sameeyeen. Wuxuu ku yidhi, may, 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 ma dhici karto arrintaa, maba rumaysanayo. Waa adiga qofkan. Wejiga gabadhu bartay ku leedahay waa adiga, bartaa adaa iskale, bartan kale halkan laabta kaaga taala waa adiga. Waa ka ku yidhi, waa adiga qofkani. Waata tiri haddaad warkaa bilowdo waxa aad keento, wallaahi waan qayliyo ummaddan kugu diri. Waxaan odhan ninkani saqdaa dhexuu ii yimiday, waxau rabaa inuu dhibaateeyo. Sidoo kale ma rabo ninkan inaan xaaskiisa sii ahaado, waa i qasbayaa, iga qabtay baan odhan. Waabay soo baxdaybo, banaankiibay soo istaagto, way qayliday, dadkiibaa iskugu soo ururay. Ninkii waa uu yaabo, meeshuu ka tego iskaga dhaqaaqay. Wuxuu ku noqday gurigiisii, waa u fikiray, meel uu dhaqaaquu garan waayey. Kadibna wuxuu xasuustay abtigii. Abtigii buu u tegay. Abtiyo, waxaad ii sheegaysay runbay ahayd, inaan mar hore ku rumaystay ahayd. War maxaad iminka la ooyeysaa? Sidaa sidaasaa dhacday, muuqaal baa ii yimiday sidaasa. Wuxuu yidhi, bal itusi muuqaalka, gabadha ha dulmina bile, iyadaba ma aha. Wuxuu ku yidhi, abti, maxaan ku tusaa? Gabadhu xaalad kale ku sugantahe. Wuxuu ku yidhi, waar itusi, waxba kaama gelin, itusi aan arkay. Fiidiyogiibuu tusiyey. Wuxuu yidhi, Allah Allah, waa iyadii. Markaasuu yidhi, abti, maxaad igula talinaysaa? Waxaan kugula talinayaa inaad saldhigga tagto oo aad gabadha kasoo dacweyso. Wuxuu yidhi, ma saldhigaad igula talinaysaa? Anna waxaan islahaa wuxuu ku odhan soo dil oo iminka gabadhaasi kow kaga soo sii. Wuxuu yidhi, waar dilidiiyo waxaasi waaxay, waxaad ka sheekaynaysaa? Gabadhan ma dilaysid, gabadhan maba istaahishaba inaad disho. Haddii aad dishana adigana waxa lagugu xukumi dil, kadibna halkaasaad naftaada ku waayey. Gabadh raqiisada oo sidana inaad naftaada ku weydaa ma wanaagsana. Gabadhan waad iska furaysaa, sidoo kale waxaad dacwad ka gudbinaysaa saldhigga, waxaad u sheegaysaa inay tahay gabadhaasi xaaladda. Ninkii halkiibuu kasoo dhaqaaqay, taladii adeerkii, taladii abtigiibuu qaatay, wuxuuna yimiday saldhiggii. Saldhiggii markiu la kulmay ninkii taliyihii buu yihi, dacwad baan rabaa inaan qorto, dacwaduna waa caynkaa caynkaas, waxaasaa igu dhacay, xaaskayga saasa igu samaysay, muuqaalka caynkaasaan ku dhex arkay. Waa ka yidhi, idhegeyso, anu mid baan kuu sheegayaa, arrintani adiga ayay kugu soo rogman kartaa. Midda kale, maad hubtaa fiidiyogan inuu yahay mid la sameeyey iyo inuu mid runa yahay oo xaqiiqo ah? Laga yaabaa inuu yahay mid koobiya oo wejigeegii la dul saaray. Maadaamanad caddayn u haynina arrintan, adu baxar baad ku gali kartaa. Fiidiyogan maa heshay kaloo caddayna ma haysaa? Wuxuu ihi, may, ma hayo. Haddaba i dhegeyso, talaan ku siinayaa. Gabadhani dacwad bayba kugu soo rogi kartaa, waxay odhan kartaa isagaa muuqaaladan iga sameeyey, ninkaygu isagaa dhibaatadan ii geystay. Kiisas kalaa adiga kugu furmi, lacaga ayaa dhabarka lagaaga jebin doonaa, waxaa lagaa qaadi doonaa lacago, iyadaana dacwadda sidaa ku heli. Marka aan waxaan kugula talin lahaa inta aad caddayn soo helayso inaad arrintaa ka aamusto. Wayse ahayn inaad arrintaa iskagaba hadhaba, maadaamaad aragtay gabadhan inayna wanaagsanayn, caruur aanay kuu hayn, sidoo kale wax kaloo iskaga kin xidhanba aanay jirin. Iska fur, sidaa ku kala dhammaada. Maxaaba buuq iyo howlaha ku gelinaya iyo maxkamad iyo meelo layska daba wareego? Maxamuud saldhigiibuu iskaga soo baxay isagoo aada u yaabanoo isle maxaad samaysaa? Haddii aad iminka looyar qabsatana, looyar lacagaad ku qabsataba ma haysid, maalin kasta lacag buu kaa qaadi doonaa looyarka. Haddaba wuxuu u tegey mid kamid a saaxiibadii, waxaanu u sheegay xaaladda qabsatay iyo waxa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi, saaxiib, anu hal arrinunbaan kaa caawin karaa. Arrintaasina waxa weeyaan inaan caddayn soo helno. Maalinkii koobaad, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, ninkan waxaaba uga timiday warqad maxkamadda, isagoo lasoo dacweeyey loogana yeedayo maxkamadda inuu yimaado. Waa uu yaabay, qofkan dacwadda kasoo gudbiyey waaba xaaskiisii, meeshiibay joogtaa. Waxay tiri, ninkan inaan iska furaan rabaa, wuu i dhibaateeyey, dadkoo dhanna waxay markhaatibay ka yihiin, wuu i ceebeeyey, muuqaaluu iga sameeyey beena. Markaa ninkan dacwad baaban ka ahayba, in la iga furo ayaan rabaa. Ninkii waa uu qaadan waayey. Halkii uu isagu dulmanaha ka ahaa, iyadiibaaba iska dhigtay qof dulman, sheekadiina isagaa lagu rogay. Ninkii Maxmuud ahaa halkiibuu oohin bilaabay. Dacwaddii markii la dhageystay, waxaaba dacwaddii heshay Nabiila oo ku guuleysatay. Waxaa layidhi ninkan uu dhibaateeyey, uu soo weeraray, sidoo kale muuqaalo xunxun buu gabadhan sawirkeegii dul saaray, gabadhani markaa sidaasay kaaga furan tahay. Halkiibuu kasoo dhaqaaqay. Markii muddo bil iyo bara laga joogayba, wakhtigii ay kala tegeen Maxamuud iyo Nabiila, waabay guursatay gabadhii. Xataa ma ay sugin intay ciddada dhammaysanayso, nin kaleyba guursatay. Haddaba xaalku marka uu halkaa marayo, Maxamuud waxa uu u tegey wiilkii ay saaxiibada ahaayeen ee maalinkii hore ku lahaa anaa soo baari doonaa, wax caddaynoo gabadhan kasoo heli doona. Haddaba wiilka haddad ay isyaqaaneen ayaa waxay u sheegeen Nabiile ninkeedii hore ee furay ama ninkii hore ay kala tegeen.
Ninkiibay raadca tegeen, waa ay soo heleen. Mise ninkani waaba nin taan jira oo lacag fara badan haysta oo shaqaysta. Ninkiibay soo heleen, waa ay u tegeen. Markaa ninkan Maxamuud lacago ayaa looga qaaday gabadhan. Sababta uu ninkan ugu yimidina waxay ahayd inuu caddayn helo in naagtani iyadu waxyaabahan ka shaqaysato ee aanu isagu shaqo ku lahayn, dhibaatadaana aanu u geysanin. Haddaba ninkii markuu usoo galay ayaa uu ku yiri, "Idhegeyso." Markaasuu yiri, "Yaa tihiin?" Wuxuu yiri, "Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, gabadh Nabiilo laydhaa xaaskaaga ma ahaan jirtay?" Ninkii uu yaabay. "Yaa tihiin? Midda kale maxaad iga weydiinaysaan?" Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, aniga magacayga Maxamuud baa laydhahdaa, Nabiilana waxay ahayd xaaskayga oo muddo dhoweyd anigaa qabay. Arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaasaa dhacday, maxkamaddaan isla galnay, arrintaana waa ay ugu samaysay." Kadibna wuxuu yidhi, "Ma aday kugu samaysay?" "Haa." Wuxuu yidhi, "Ma itusin kartaa muuqaalkii?" Wuxuu yidhi, "Oo adiguna ma waxaad rabtaa inaad muuqaalka eegto?" Wuxuu yidhi, "Maya, itusi muuqaalka." Kadibna waa uu u dhiibo, waa uu tusiyey muuqaalkii. Intuu qoslay buu yidhi, "Ninkanna waan garanayaa. Ninkan muuqaalka kula jira waa nin aniga shuraako ilaahaan jiray oo percentage aada u yar shirkadayda ku lahaa. Dhegeyse Maxamuudow, miyaanad isweydiinayn gabadhan sababtaan u guursaday iyo sababtaan u furay?" Wuxuu yidhi, "Haa, haa, waan ku weydiinayaa, bal iiga sheekee, maxay kugu samaysay adigana?" Sheekadu waxay ka bilaabantay waqti waqtiyada ka mid ah. Gabadha Nabiila waxay ka shaqayn jirtay Facebooka oo waxay kusoo bandhigi jirtay xayeysiisyo, iyadiyo qof kale oo la shaqeeya. Kadibna anigu waqtigaa waxaan u baahnaa inaan guursado gabadh. Gabadhaasna waxaan rabay guur qudbasiraha inaan guursado, muddo 3 bilood unan qabo, kadibna aan iska furo. Kadibna waxaan gabadhii u dirsaday Nabiile ahayd inay iisoo raadiso gabdho. Markii ay Nabiile ii timiday, aniga Nabiilaba ii cajabisay. Kadibna Nabiilan ku yidhi, "Ka waran haddii aynu isguursano?" Iyaduna waa ay iga ogolaatay in ay guurkaasi ila gasho. Markii ay gabadhani aragtay lacagta aan leeyahay iyo inaan ahay nin taajira, waa ay ogolaatay guurkii. Sidii baan isku guursanay. Maadaama nin taajira ahay, gabadhaa wax kastoy u baahato waan siin jiray. Xataa waxaan siiyey guri ku yaala xaafadahan aad sheegayso ee aad iminka ka timiday. Wuxuu ihi, "Ma gurigaa? Gurigaa ma adaa iskale?" Wuxuu ihi, "Haa, gurigaa anaa iskale, ee maaha hanti aw reerkoogu uga dhintay. Gurigaa anigaa gabadhan u iibiyey." Wuxuu yidhi, "Waan gartay." Markaa waxay moodayeen hanti uu reerkoogu uga dhintay inay kugu iibsatay guriga gabadhani. Haddaba waxa uu xaalku sidaa ahaado oon gabadhan aada u jeclaa oon ku qoray xataa gurigaa magaceeda oon iyada siiyey, ayaa habeen habeenada kamida waxaa dhacday inaan u baxo safar oon idhaahdo safar baan tegayaa. Kadibna Nabiilo waan usoo sheegay, waxaan ku yidhi, "Caawa safar baan u baxayaa." Safarkiiba iga baaqday. Waxaan kusoo laabtay gurigii. Gurigii markaan kusoo laabteen, albaabkii garaacay, iga furtay gabadhii shaqaaluhu. Waa ay naxday. Islaantaasi waxay ahayd islaan in muddaha ii shaqayn jirtay. Waa ay gariirtay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Maxaa jira? Maxaa dhacay? Anu waqtigaa guriga cod baan ka maqlayaa." Way cabsato, waxay tiri, "Waxba ma jiraan." Markaasuu ku yidhi, "Dhegeyso, waxaa jira ii sheeg." Waxay yidhi, "Aawey, aawey Nabiila?" Waxay tiri, "Qolka saray joogtaa." Markaasuu yidhi, "Haye, anigaa u tegaya." Waxay ku tiri, "Laakiin marti baa la joogta, marti ayaa la joogta, adigu gal, waad arki doontaaye." Waqtiga aad bay u cabsoonaysay. Halkii baan ka dhaqaaqay, waxaan galay qolkii, mise waaba ninkii aniga shuraakada igula ahaa shirkadan ee percentageka yar shuraaka igulahaa, boqolkiiba wax yar buu shuraaka igula ahaa, iyo xaaskaygii oo meeshii wada jooga. Waqtiga waa naxay, wax alla waxaan sameeyey waan garan waayey. Waxays iri, ma soo qaadataa baastooladaada, ninkan ma ku dhufataa, iyadana ma ku dhufataa? Baastooladaydana waa mid sharciyeysan. Sidoo kale ninkan waxa uu sameeyey wax qalada oo xaaskaygii ayuu guriga la joogaa. Haddana waxaan ka fikiray, ma gabadhan darteed ayaa dil u geysan? Daqiiqadahaas ayaan haddana kolkiiba fikiroon is iri, ma gabadhan xaaladaa samaysay ayaad noloshaada iyo u burburin howlahaaganaad wadato? Kadibna waxaan ku yidhi, "Idhegeyso, ninkii kuma dilayo, waxbana kuguma falayo, labadeena shaqa inaga dhexaysa. Gabadhanna haddii ay qaladkaa ku dhacday oo ay noqotay gabadh raqiisa, awalkii horeba banaanadaasaan kasoo qabsaday, iminkana waan iska saaraya, waanan iska furayaa. Adigana howlahaagii iyo shaqadaadii sideennii baanu wada wadanaynaa, iyaduna sidaasay guriga kaga baxaysaa." Ninkii wuxuu yidhi, "Ma run baad sheegaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Run baan sheegaya. Maxaan kuu dili ama maxaa? Iyadaa raqiisa gabadhan, iyadaa kuu timiday, iyadaa kusoo doonatay, iyadaa ku ogolaatay. Maxaaban anu mashaakil iyo buuq iskugu furaya? Shaqadeena halkaan kasii wadano." Sidii baan ku furay gabadhan, gurigiina aan uga soo saaray. Kadibna waxaan ku yidhi, "Haddaad afaarahayga dambe dib u soo gasho ama aad ani isoo raadsato, taan kugu samayn doono waad arki." Sidii bay ani iiga tegtay. Marka anu waxaan ku odhan lahaa, haddii ay gabadhani noloshaada ka baxday, alxamdulilah dhe, dibna ha iskugu soo celin. Wuxuu yidhi, "Ani waxyaabaha murugada igu abuuray waxay ahayd anu nin iska danyaraanahay, hooyadayo tacbaanaan guriga ku hayaa. Markaa iyada darteedna howlahaasaan u galay Oo dhibaatadaas ay soo gaadhay, sidaa darteed baan u raadinayay caddayn. Wuxuu ku yidhi, gabadhaa faraha ka qaad, Ilaahay baa ani ii kaa soo diray, anigaa shaqo ku siinaya, wax kastood u baahato anigaa ku siinaya, xataa gabadh kaleo ka wanaagsan soo raadso, guurka iyo kharashka iyo arooska iyo wixii kugu baxayana anaa bixinaya, halkana biilkaaga ka shaqayso. Markaa Maxamuud halkiibuu Ilaahay albaab khayrla uga furay, ugana xidhay albaabkii gabadhii sharka ahayd. Ilaahay haynaga badbaadiyo sharka bini'aadamka iyo sharka shaydaanka labadaba. Qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale muuqaalka like-ta ha ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.